Iyo waxa weeye sirdoon ahaan ba iska caawino. Idinka laftiinna ayaa isu sheegaya in droniskii Itoobiyaanku joogaan oo ciidamadii Itoobiyaanku joogaan oo saraakiishii joogaan. Idinka laftiinna halkan sii dhegeyso. Waa ninka Dhulbahantee Harti.
Adaa ku weydiinaya adiga, qofka aniga ha ii sheegin.
Ninka Dhulbahantee Harti, ninka Dhulbahantee Harti waa inaad dhegeysato, isagaa kuu sheegaya.
Dhaqdhaqaaq waxa weeye waa way qarsadeen shalay hubkoodii oo intaa yar bay soo bandhigeen hubka furmaha iyo jiiduhu jiray. Waxayna nimankii ku ballameen inay dhinaca hawdkana ciidan beeleedka Haba Jeclo iyo laamigana awoodda soo saaraan. Halkan Garowana ilaa xalay iyo shalay iyo shirar baa ka socday. Waa abaabul baa socda iyo diyaar garow halkan Garowe. Wixii ciidan ee dalkan eryadan jooga in la diro sida ugu degdeg iyo dhaqsaha badan, haddaan maanta la diray ilaa berri. Nimankiina waa soo diyaar. Etoobiya way soo Etoobiya dee waa dagaalka ay nimanka iyo safiir buuxana waa u magacaabeen, weliba nin ruug cadaada xagga diblomaasiyadda aad u yaqaana. Sawirkiisa halkaanu soo gelinanaa ba Etoobiya ban. Haddana Etoobiya Ogaadeenkiiyo waxaasay ka baqaysaayoo may keenin ciidamo, laakiin saraakiisha shaxda dhigaysa waxa weeye waa Etoobiyaan. Dhinaca Nugaasha iyo dhinaca hawdka droniska iyo waxa kiciya wax ku tasawura waa iyaga. Marka insha Allah dee ha loo diyaar garo.
Intaas kugu filan tahay. Itoobiyaankii meedaa tiri way kula joogaan. Waxaad ugu tiri waxa weeye Etoobiya, aqoonsigii Etoobiya.
Aqoonsigii Aqoonsigii 18-kii May.
Way ii kaadi taa ku dhamay. Etoobiya waad ogtahay Etoobiya iyo Somaliland is aqoonsadeen si rasmi ah. Baaradood la furay idinka.
Soo maahayn ilaa Abi baa ku dhawaaqayaa tiri Etoobiya lagaga dhawaaqaya.
Eeg, waa ku dhegeysanay, maad dhegeysatid? Ila waxaa tiri waxa weeye wasiirkaaga Cawad ninkii Majarteene reer Mudugga isagoona Etoobiya si rasmi u aqoonstay mar hadday safiir buuxa u geysay joogaan, iyagaa kuu sheegay, waa kanoo idinkii baa sheegaya. Markaa jawaabiba waaba
Ma baahniye Etoobiyaan xil haya ama prime minister ama wasiir ama shib qof nooc sanayso.
Sidaa igu jiro. Telefishinkii.
Anagu Marba qof marba islaan meel fadhidaa noo sheegay.
Ii kaadi, ii kaadi, ii kaadi, anaa kuu shidaya. Baad ku alla taqaanaanay Axmedow, saaxiibkay baa tahayo ilaa waxa weeye baasha horteeda lagu soo dhigo. Waxa weeye baashaad halka baad
Riixaysaa, laakiin waxaan kuu hayaa inaad aad u dadaashay, laakiin Muusa cagaf cagafa riixi kari maysid. Ee waxaa kuu fiiximaya.
May, ii kaadi, wixii dhaliile waa gaaray, wixii dhaliile waa gaara, laakiin wixii xaqiiqi.
Walle Muuse riixi kari maysid. Ninkaad riixaysaa waa nin culus.
Waay, ii yara kaadi, ii yara kaadi, ii yara kaadi, aan ku dhegeysiiye haddii aan la idmayo. Waayo de nin oo waxa weeye dowladda Etoobiya ayaan kugu waxa weeye kugu wareejinaya sidaa igu yara.
Af Ingiriisku ku hadlaya waad iska dhigaysaa Etoobiyaan.
War ma yare, waa telefishinkii yara dhegeyso. Ilaahay markii ilaahay xitaa dialectiga waad kala taqaanaa Ingiriisiga. Adana waxa weeye sow idoor ma nihin oo Ingiriisiga waad garanaysaa.
Waa aqaanaa farsamada jeegaanta anaad waa aqaanaa.
Waxa weeye Itoobiyana ha ka dhigin mid habar wala dhex fadhiday. Dhegeyso.
Somaliland creates a bad precedent for the region. Hello and welcome. This is News Analytics.
Fadlan koolka iga jooji hoy.
Potential recognition of Somaliland as an independent state is a multifaceted issue with national implications. Deutsche Welle reported on May 16 that Somaliland is preparing to finalize the controversial deal with Ethiopia within 2 months to Somaliland's official statehood in exchange for granting Ethiopia 20 kilometers of its coastline to establish a naval base. To the deal and recognizes Somaliland, it could have far-reaching geopolitical and diplomatic consequences. Potential negative precedents. One of the initial encouragement of secessionist movements across Africa. Recognizing Somaliland might embolden similar movements in Sudan, Tanzania, Nigeria, Cameroon, Angola, and the DRC. Movements might interpret Somalia's recognition of their own independence claims.
Waxaan filaya laakiin adiga hal su'aal baa ku weydiinaya.
Intaa hadda aad ii daartay aan fasiro. MOU-ga Ay Somaliland iyo Etoobiya kala saxeexdeen, haddii lacala ay dhacdo, lacala bay tiri, hadday dhacdo kartaa bay tiri in movementiyo kale ama wadamo kale oo ay ka maya horta iisug.
Soomaali waynu isla wada turjumaynaa haddaad doonaysa. May ii kaadi.
Dhaqdhaqaaqyo wadamo kale ka jira sida Nigeria, Congo, Sudan, in qaybo kale oo ka mida oo secessionista ama kooxa doonaya inay wadamadaa ka go'aan inay iyaguna Afrika ka bilowdaan baa laga yaabaa, oo ay consequences keento xun oo Afrika ka dhaca. Marka ma aqoonsatay Somaliland may odhan.
Ii kaadi. Ii kaadi, ii kaadi. Waa bal hadday waa bal lacala maaha, ii kaadi sheekadii Allah raxme.
Daar dib u daar, haddaad doonto dib u daar, mar kale daar, dib tartiib sentence sentence u sharaxdo.
U sharaxayna waa bal haddana ilaa eega ilaahay barki wareedhe.
Marba waayo marba ingo.
Aqoonsiga Soomaali Qor eg, ii kaadi, ii kaadi, waynu sharaxayna, waa ii yara kaadi. Hal su'aal shargaraya barnaamijkan fogeeye intiina Ingiriisi ay garanaysaa, qodob qodob baan u wada dul istaagayna. Secessionkan uu ka sheekeynaya waxa weeye kama hadlayso inay jiraan wadamo kale oo iyaga qaybo ka mid iyaguna aqoonsi doon, laakiin Somaliland arrinteedaasi ay waxa weeye haddeer dhammaatay oo waxa weeye 2 bilood gudahood arrintaasi waxa weeye kusoo afmeeratay. Waddan markuu waddan is aqoonsadaan labada waddan baynu ka eegin. Charter 7 siduu Farmaajo wadamadu sidaa waa kii ka hadlayay markii safaaradda Etoobiya ayuu yidhi Xasan Sheekh Maxamed meesha waan ka eriyey. Waayo diblomatically sax ma kale waxa weeye inaga lafteenu khatar baynu ku jiraynaa haddaynu diblomaasiyadda saa ugu ciyaarno. Ku aqoonsan waa cilaaqaadku waa xumaan karaa, laakiin ma wada go'o oo de waxa weeye halkiisi baa loo daayay iyadoo la ilaalinaya xeerka caalamiga. Dagaaladeedii de way ka furan tahay waxa weeye Ukraine dagaalkii ugu adkaa baa ka socda, tii waxa weeye Kievna way ka furan tahay Moscow, waad ila socotaa soo ma? Laakiin darajaa lama gaadho. Laakiin halkan waxa gaarsiiyey buu yidhi Etoobiya waxay ka badheedhay Somaliland inay aqoonsato. Hadalkii Farmaajo run buu noqdo tii Somaliland haddaysan is aqoonsan maxaa keenay labada safaaradood? Miyaanay akademiga u sharxa marka laga tago deegaanka iyo cadhada kaa muuqata iyo dagaalka iyo qoryaha ku dul taagan?
Horta wadamo veto, codka veto haysta oo waaweyn oo dhaqaale bixiyo oo Maraykan ka mid yahay ayaa jira oo wadamo aqoonsan. Kosovo wadamada reer galbeedku dhan way aqoonsan yihiin, haddana maaha waddan iyo Ingushetia labada wadana la yidhaahdo waxa aqoonsan Ruush, Georgiana ka mid yihiin. Wadan wadan buuna u aqoonsan yahay, isagaana difaaca, haddana waxba ma haystaan. Hong Kong wadamo badan oo 16 dal gaadha ayaa loobi laadahay China waddanka waxa ay
Laakiin anu taa kumaan weydiin, waxaan doonayay Charter 7 inaad istaagto ah safaaradda Etoobiya maxay ka dhigan
horta maya, waan kuu soo socdaa, waan kuu soo socdaa. Maya Etoobiya, maya, power Etoobiya waxa ay tahay, Etoobiya maanta awood ahaan waxay tahay baan iyo waxaan ku isu kaa barbar dhigayaa wadamo jiro oo Ingiriis ku jiro, Faransiis ku jiro ayaa Kosovo aqoonsan tahay, haddana way go'i kari laadahay ilaa maanta Oo United Nationska wuu siin laayahay awood maanta ay waddan ku aqoonsato ama miisaan ay dhaqaalo ay ku socodsiin karto ama mid military ay ku socodsiin karto oo integrityga gudaha dalka Soomaaliya inta maanta la aqoonsan yahay ee calanka buluugga loo aqoonsan yahay ay ku dhaqaajin karto oo ay ku difaaci kartaa ma taalo.
Waay, dadka kalaa siinaya, waad mahadsantahay. Waayo de waxa weeye
Adaa mudane dadka kale sii.
Waay, aad baad mahadsantahay. Waay, wax aad baad mahadsantahay Axmed, aad baan ku salaamay.
Waayo, adaa
Axmed aad iyo aad buu mahadsan yahay. Yani Etoobiya ma awood bay leedahay? Ma laha. Soomaaliya ma awood bay leedahay? Territorial integrity-ga ayay maalin walba ku doodaan, ciidan ahaan isku difaacaan, iyaga baa la ilaalinaya. Maxaa ilaaliya? Sharci caalami baa ilaaliya. Etoobiya beri hore qaadan lahay. Maxaa ilaalinaya? Shuruudii caalamkaa ilaalinaysa. Charter 7 baa ilaalinaya oo ku aasaasan qaabka dowladaha iyo xuduudahooda. Qof walba intaad Google ka gasho soo eeg. Haddii adduunka sida loo kala xoog weyn yahay la isku ixtiraamayo, kama hadlayo waxyaabaha interestkeeda ay dowladuhu isticmaalaan. Dowladdu meel ay interest ka leedahay ama dhaqaaladeedu way ku boobi kartaa ama siyaasadeedu way ka hirgelin kartaa, laakiin kama gudbi karto xuduudaha wixii sharciyana mooyaane. Toos bay Somaliland iyo Etoobiya isku aqoonsadeen. Labadii safaaradood baa furan.
Madaxdii Soomaaliya sheegaysa, Farmaajaa sheegaya, Cawad baa idiin shidaya, iyagaba la Somaliland saasay ku tagtay. Haddii waa fahantay soo ma? Waa case close. Laakiin Etoobiya waa caynkan, Etoobiya waxa weeye waa caynkan, Kosovo beri sidan ahayd. Waxaas waa doodii aynu ku wada hadli jiray markaynu Soomaalina, lakiin adduunka saa looma wada sheekaysto. Adduunka qaabkaa looma wada sheekaysto. Adduunka qaabkaa looma wada hadlo sida Soomaalida wada sheekaysato. Waay, dood waynala dheeraatay haddii aan la idmayo. May maqlaysaa?
Aad baan ku maqlayaa, arag weerar.
Waay, soo dhow.
Waan dhowahay. Yow, markaad u fiirsato kuwan Soomaalida sheegtee ama kuwan Daarood ay yidhaahdaan iyo qolooyinkan Hawiye ee koonfurta degan, sida cawaanka ayay u sheekeeyaan. Waxaad sonaysaa nimanku caqli ma lahayne, talow dadkeennii u tegey waddankaa berigii u tegey. Horta anigu niyadda odayaasheenna berigaa dhaawac ay noo geysteen niyaddaan horta ku haynaa, oo wallaahi dadka aadka arrintaas siday yeeleen, waayo dad xayawaana oo ugaadha oo qaaqaawan oo webiyada lagaga tallaabo oo la addoonsado oo waxa weeye cawaana bay ahaayeen. Innaga oo maxmediyadii qoladii dee Ingiriiska aynu heshiis wada gallay oo dad yacni model ummadda Soomaaliyeed oo ah yacni ayaa odayadeennii godkaasi seegay. Waxyaabahan la yaabo bay ka mid tahay. Bal kan iminka halkan ka hadlayay xayawaanka iyo isagu.
May kada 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 may kada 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 qofku aragtidiisa waa ku ixtiraamayna. Waay, waxa ku waay waxa ku weydiinayaa ninkii xisbiga Wadani u hadlayey iyo ninkan odayg waxay isku raaceen inay aaminsan yihiin waxa la yidhaha xuduud qabaliya ama tribe border. Arrintaa miyaad la qabtaa?
Muxuu ahaa kaasi wadani kaasaa marka iyo horta dee dadkan waxaan u malaynayaa markaa xusbi Wadani la yidhaha buu sheeganayay.
Nin inta badan xisbiga Wadani u hadla, laakiin wuxuu yidhi annagu haddaanu nahay Dhulbahantay iyagoo reera xuduud Somaliland garan mayno, laakiin iyagoo reera baanu wada hadal la furayna markaanu kursigan imaano. Laakiin iminka anagu ma aaminsanin sida ninkaasi u aaminsan yahay xuduud reereed. Ninkan kale mowqifkiisu waa caddaa, wuxuu yidhi xuduuddii Ingiriiska garan maayo, dhul gaaleed bay ahayd, meesha annagaa iskale, meeshayda iyo buuqan iyo rabshada la wada garan mayno, meeshada ha naloo daayo oo xuduudi ma jiraan.
Horta
Ninkii xisbiga Wadani u hadlayna wuxuu yidhi annagu waxaanu aaminsannahay waxa way Dhulbaanta dhulkooda leeyahay, xuduudta qabaliga baanu aaminsannahay, tu Somaliland aanu garan mayno. Ma la qabtaa adoo aragtida?
Meel lama qabo oo dee horta xusbiga Wadani kuwa ka sheekeeya ee xusbi horta waxaan xusbiga Wadani sheegta anigu ma dee waa la yaabaayo. Waxay doonayaan inay xil qabtaan oo magarata waddankana maamulaan oo Somaliland, magaca Somaliland ayaanu cod ka doonanaa ama Somaliland waddan la yidhaa baanu xukumanaa bay leeyihiin, sida ay dee inoo sheegaan quluubtooda. Laakiin dee Ilaahay baa daalacanayo, inaguna waynu ognay waxa afkooda ka soo baxaya dee xukumaya. Midda muhimkii waxa weeye Somalilanta ay horta doonayaan ay ina weydiinayaan ay leeyihiin ninkan Cire ayaanu u wadnaa, horta waa tii.
May, shakhsiyaddiisa inagu shaqadeenna ma laani, ideologyga, aragtida rasmiga ee la iibinaya baa inoo muhiim.
Ideologiga Waxay doonayaan inay wax maamulaan oo Somaliland, magaca Somaliland baanu madaxweyne u noqonaynaa bay leeyihiin. Somalilantu waa tee? Ma Ceerigaaba, ma Burco, ma Sheekhba, ma Boorama, ma waa halkee, ma Laasqoreba, ma Yoocada, ma Laascaanoodba, waa halkee? Halkan uu u soo socdaa waxaan u malaynayaa dee qoyskiisu meeluu degan yahay weeye. Somaliland hadduu doonayo Somaliland, Yoocada iyo xuduuddii Somaliland caadiga ahayd iyo tiritorigii wuu garanayaa. Hadduu Somaliland aanu doonayna dee qoyskiisa ha maamulo.
Waay, sidaa igu jira marka. Waay, nin kaloo reer Wadaniya baa ku jira. Waay, sidaa igu yara jira. May maqlaysaa? Waay, xuduudda Somaliland halkay ku taallaa?
Maanad ila hadlaysaa mise ninkan meesha dee ka caytamaya?
May, cidiba may caytamine, su'aal baa ku weydiinaya, waa adaa ku weydiiyey. Xuduudda Somaliland halkay u taqaanaa adigu?
Iyo horta yaraa ka horeysay ninkii weyneed nin weyn oo gariga shaarabul u eegi, haddana dad wax xayawaan ku sheegaya uu leeyahay waa xayawaan marka.
Ma yoyotan uma baahni. Eeg, waxaan doonaa hore inaynu naga soo dadka kalena siino. Ma doon, eeg, dadka kale inaynu siinaynu doonaynaa. Hebel hebel hadduu ka daba tago de meeshu TikTok ma waxbaynu ka hadlaynaa, inaynu cilmiyeynaynu doonaynaa si akademiga aynu wada sheekaysano. Su-aasha aan ku weydiinaya waxa weeye, aduu xuduudda nin xusbiga Wadani ka tirsan baa tahay, waa ku ogahay. Waxaad ii sheegtaa xuduudda Somaliland halka ay ku taallo, bal noo tafsiir.
Maxaa tiri?
Xuduudda Somaliland halkay ku taalla?
Xuduudda Somaliland waa la garanaya, ma imkaad weydiinaysaa? Dee waa halkii ay ku taalay intii marka laga hadlo halkii hore, imaka halkan kan imika ay noqotay ee Muuse Biixi ka dhigay imika oog mooyaane, laakiin markii hore dee meesha Yoocada la odhan jiray bay ahayd.
Ka dhigay.
Marka ma marba marka ma Muuse xuduudaha bedbedeli karo oo marna ka dhigi, lakin xuduudda sharciga baan ku weydiiyey caalamka. Xuduudda Somaliland waa halkee wey?
Xuduudda Somaliland madi weydiisay, Yoocaday ahaan jirtay, laakiin imaka waxay ku soo ururtay xuduuddii Somaliland oog bay kusoo ururtay, oo waxaan ku uri aynu ka difaacaynaa aynu joognaa, laakiin tii hore caadigeed haddaad weydiisid markii waddanku ma garanaysaa iswada haystay waa la garanaya, inkastoo aynu weligan gaarin, laakiin halkay ku taallay waa la garanaya, waa Yoocada, laakiin Muuse bedelay oo ka dhigay oog.
markii waddanka
Markaynu xaqiiqda aynu ka hadallo aanaynu dee indhacadeys meesha aanaynu la iman.
Marka Muuse xuduudaha adduunka siduu bedelaya? Marka isaguma United Nationkuu joogay, Somaliland buu dhinac fasaxay ee beesha caalamka waxa dhahay xuduuddii Somaliland wax weeye halkaas soo martaa. Ma Muuse waxa weeye United Nation ka noqday oo xuduudaha bedbedela?
Intan imaka uu qabsaday, eeg, iyaynu indhaha iska ridin aragweerow, intan uu meesha qabsaday ee Muuse wadankii kala bar ka soo cararay way isbedeshay.
Eeg, afkii haygula hadlin Facebookeriska.
Weerar. Afkaas waa weerar.
Listen, afkii ma yarka, listen, listen, yar dhegeyso. Afkii Facebookeriska iyo TikTokeriska haygula hadlin, nin weyn baa. Waxaan ku weydiiyey xuduudda Somaliland, ama Muuse ha joogo ama shaydaan ha joogo ama ciraa xiran ha idin yimaadabe, saad adiguba doonaysay, xuduudda Somaliland ma nin baa bedela mise wax shuruucda caalamka ku yaalla oo la isla wada garanaya?
Xuduudda Somaliland wanagaa kuu sheegay halkay ku taalla, Yoocaday ahayd baan ku uri markii waddanku caadiga ahaa een imaka ma garanaysaa oog aan laga
sagaal boqol iyo
Waayi, Maxamed Siyaad Barre waxa weeye, iikaadi, Maxamed Siyaad Barre dalkiibaa ku dumay. Iikaadi, Maxamed Siyaad Barre oo dalkii o dhan laga qabsaday oo meel walba ku burburtay, xuduuddii Soomaaliya miyay isbedeshay? Miyay isbedeshay? Su-aal baa ku weydiinaya, miyay isbedeshay? Maxamed Siyaad Barre oo u baxsaday maxaa ku leeyahay Nigeria, xuduuddii Soomaaliya miyay isbedeshay mise sideedii bay u taalla?
Iniyo waqtigaad ayaad naga cunaysaa haddaad imika maanta o dhan.
Su'aalahayga ka jawaab. Maxamed Siyaad Barre oo baxsaday oo Nigeria ku dhintay, xuduudihii miyay isbedeleen mise sidoodii bay yihiin?
Waddan dhowr oo Soomaaliya la yidhaha buu ka tegay, la yidhi wadamadan kala googaay buu ka tegin. Xuduudda Soomaaliya waa la wada yaqaanay ilaa intay ahayde. Siyaad Barre maamul goboleed buu ka tegey, waddan Soomaaliyeed buu ka tegay oo iswada haystee.
Walaa
Maxaa iswada haystay? Bal iikaadi, maxaa is haystay?
No.
Siyaad Barre maamul goboleeyaa jiray, so waddan markuu ka dhacay ee uu xilka ka tegey ee meel
Maamul goboleedada reeraha samaystay isku badbaadinaya waddankii oo baaba'ay miyaanu ka tegin? Oo xuduuddii caalamka keliya lagu ilaalinayo miyaanu ka tegin? Ma waddan buu ka tegin Maxamed Siyaad Barre?
Waddan buu ka taasay aaminsan yihiin aragweer.
Ninka weyn hadalkiisa madaxweynaha fahamto.
War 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 war, nabadgelyo, nabadgelyo. Reer waddan ma fahmaan. Maxamed Siyaad Barraa waddan ka tegay bay kuleeyihin. Muuse Bixina xuduuddii Somaliland buu soo, bal caqliga reer waddan waa kaaday.
Kaasaa doonay.
Huwan huwan.
Waa eg.
Huwan ilaa huwan. Ku soco.
Waxyaabaha la yaabasay ka mid tahay, moogta, yani waxa wuxuu ku leeyahay ninkaa weyne haddana uu cadhaysay oo yaa naga cadhaysinaya qaabka ay u hadlayaan, nidaamka iyo systemka iyo sharcigii iyo systemkii. Yani waxa u cad nin Muuse Bixi la yidhaah dalka dhan gebigiisaba Muuse Bixigaasaa u cadba, isagunbay eegayaanay leeyahay isaga uun. Maxaa ummadda maxaa ku dhacay? Ninkani muxuu u geystay? Dhibtanuu ninkani u geystay maxay tahay? Iminka sharciyan Somaliland waddankii la odhan jiray ee xuduudda lahaa 1960kii 26kii Juun Ingiriiska ka qaatay ayaynu ka hadlaynaa iyo territorygii Talyaaniga inaga dhexeeyey. Somaliland ninkii doonayay inuu Somaliland madaxweyne ka noqdana waa inuu taa sidaa uu sharcigaa ugu hoggaansamayo iyo sidii uu magaranaysaa dastuurka iyo nidaamka waddanka u yaallo uu ilaalinayo xuduudihii waddanku ay yihiin xuduudo muqadisa Uu xataa haddii aan xusbiga Kulmiye ee uu sheegaya ee uu isagu ku jibaysay haddii aanu xataa soo xidhin, inuu isagu soo xidho waa inuu dhaartiisa ka mid noqonaysaa dastuuriga. Waddanku waa kaa. May maqlaysaa, Argwero?
Waa ku maqlaya, ku soco.
Waddankii horta waa ka hadday Somaliland wax ka doonayaan weeyaan. Anugu uma malaynayo inuu xisbiga Waddani wax la yidhahdo Somaliland wax ka doonaya inuu jiro, oo dee waa mabdiyan taageerayaashiisa, mowqifka taageerayaashiisa aad arkaysaa. Waxaad moodaana in qabiil la yidhaahdo Daarood la yidhaah oo had iyo jeer yacnihi marka Somaliland lasoo hadal qaado yacnihi gebigooduba wada baktiyo oo aad mooddo inay kooma galaan, ayaguna kuwaasunbay la jiboodaanba reer.
Waay, eeg, reer Wadani eeg, waxaa doonaya inaan ummadda reer Somaliland in yar u yara tafsiiro. Qolinka reer Wadani waxay ku odhanayaan xuduudaha Somaliland ma khasab baa lagu difaacaya? Waaye xuduudaha Finland ma kiniisaddaa la tagaayo laga soo duceeyey mise khasab baa lagu difaacay?
Waa tamee inta la qaaday lagu xidhay dee baalkii siligii iyo weliba deyrkii imika waa ta lagu xidhay Finland iyo Ruushka iskaga xidhay. Soo sax maaha?
Xuduudda Ingiriiska ma kiniisadka inta la tago waxa weeye boobabkaa usoo duceeye mise ciidamaya xabad baa loola hortaagay?
Inuu ninkii
Xuduudda Eritrea waxa lagu difaaca waxa weeye daafinta lasoo qaatay Tigrayadu isu yimaadaan halkaa ku ciyaaraan heese iyo shir bay ka ciyaaraan, ise qoryaa joogo, ciidamaha joogo baa dhame. Waxa weeye half a million baa ku dhintay, waa lagu dhimanaya xuduudda. Xuduudaha makhasab baa lagu difaacaya? Bal caqli xumadooda reer Wadan iyo doodooda liidanimada ah. Somalilandna way doonayaan. Adeer, xuduudda dhiig baa loo huraa. Waddan weliba xuduuddiisa wuxuu ciidamada u samaystay inuu xuduuddiisa difaacdo wey. Ciidamada Somaliland waxay u dabrayeen inay xuduudda tagaan, baryo maaha, gorgortan laga geli maayo. Dadku waa inay taa fahmaan. Waa haddaynu doonay dal inaynu noqono, gorgortan ma jiro.
Ruushku.
Wada hadal xuduudda lagama geli karo, laakiin systemka sidee loo qurxin karaayo, dastuurka sidee loo hagaajin karaayo, ee sidee wax loo wada yeelan karaayo, dib u heshiisiin, reconciliation wax la yidhaha baa la samayn karaa. Hadda soo Dhulbahantay afka laguma dhufanayo. Waxa weeye waxaa loo furayaa wadahadal baa loo furaya marka xuduudda la tago, reconciliation baa loo furaya, garaadadooda loo yeedhayaa, dadkooda inta caqliga le baa loo yeedhayaa, systemkay qayb ka noqonayaan. Laakiin gorgortan ma gelayso xuduud. Ilahay idinkama Dhulbahanta laba qof ka soo hadhaan, labadaa qof baa Somaliland ka mid noqonaya, labadaasaa ka mid noqonaya. Waa hadday iyagu doortaan. Somaliland may dooran Dhulbahanta iyo in la laayo iyo Warsangeli. Waa hadday iyagu doortaan wey, oo yidhahdaan xuduuddii baanu caalamiga ahayd baanu khasab ku bedelayna oo reer ahaan baanu ku dagaalamayna. Waa hadday iyagu choiceka iyaga iskale. Intaa wala fahamtay maan filaya. Laakiin reer iyo deegaan iyo dad la weeraraya ma jirto. Xuduudaha kale ee Somaliland dad baa degan, ba ciidan Somalilandna baa taga, dagaalaa ka socda maya wey. Hadday xuduudan iyagu beelitiri ka mid noqon mina, xuduudii baanu bedelaynaa, xuduudda khasab baa lagu difaacay. Barya taasi ma jirto, waa inaad taa ogaataa. Way ku socdo.
Aragweer, horta dee sida aad sheegayso, xuduudaha waddan leeyahay dee lagama kaftami karo. Iminka waddan Jarmal la yidhaha baan joogaa. Poland dee kuma soo xadgudbi karto, Austria kuma soo xadgudbi karto, France kuma soo xadgudbi karto. Meel waddan ku xadgudbi kara ma jiro. Iminka guribaa waxaa laga yaabaa inuu qaybna uu yahay Holland, qaybna uu Jarmalka yahay. Marka xuduud waddan leeyahay cid gorgortan gelin kartaa ma jirto. Ninka madaxweyne ee waddankaa doonaya inuu dastuurka waddanka iyo yacnihi marka u horreysa waxaa lagu dhaarinayaa waxa weeye waxay ka mid tahay qodobada koowaad bay ka mid tahay inuu ilaaliyo xuduudaha waddanka. Iminka Ruushku Ukraine muxuu soo weeraray? Danihiisa ayuu ka dhex arkay oo NATO diiday inay halkaa u soo fadhiisato. Marka ree Waddani ayaga oo aynu ognahay waddankan inay doonayaan inay maamulaan ayaa waxaan arkayay Ciro laftiisa isaga oo leh waanu la wada la hadli doonaa. Daraad haddana waxa u soo jawaabay kii waa laaya xanuunsanaye, muxuu ahaa, Yidhi intuu ku dhaartay Somaliland, intuu dhaarto kitaab gacanta saaray, haddana markii dambe yidhi wixii aan ku dhaartay waan iska hadlay, waan iska ciyaarayay. Dee weligeen iyo alleheen taariikhda intaynu noolayn wax qof kitaab ku dhaarto yidhi kitaabkaa ku dhaartay been buu ahaa, haddana oo ku markhaati fura taariikhda mayna arkin.
Waaye, sidaa ugu yara jir. Soo dhowo wasabka. Ay, siida aragtidaada. Ay, ku soco, ku soco inaad siida. Ku soco, boqor.
Waa ka degay miyaa?
Waa ka degayay intuuna soo garaacay buu haddana meel baa ku socday. Ku soco, ku soco.
Ka soco ku meesha. Marka muhiimaddu waxa weeye reer Waddani weli ismay caddaynin. Madaxweynahooda waa kii khaliifkii waqsanaa u jawaabay ee ku yidhi, war waxaanaad ka sheekaynaysaan ma garanane.
Calaykum assalaam. Saa wasabka ugu yara jir.
Ninka hore kusoo galaa ninkii Dhulbaantaan doonaya inaan u jawaabo ee lahaa markii uu lahaa waxaa jira yani ma ogolin, idinma ogolin ninkii lahaa baan doonaya inaan u jawaabo oo dee sheekada malaa way kasii gudubtaan maanay halkii mawduuca nimka lagu jira baytaabsiin.
Reer Wadani iyaga laftoodu inamadii u hadlayay waxay yidhahdeen annagu xuduud qabiil baanu aaminsanay, ta Somaliland khasab laguma tegi karo. Marka annagu taa lafteeda doorashadaa noo muhiima, Somaliland intaas hay nagaba tagta bay yidhahdeen. Saad u aragta adigu?
Arrintaasi waa arrin aan sinaba macquul ahayn. Ninka Daaroodna wuxuu ka dagaalamaya waxa weeyaan, ninka Dhulbaantana wuxuu ka dagaalamaya ra'yi Daarood buu ku dagaalamayaayo. Waxa uu dafirsan yahay Isaaq baa waxadoona nacayb qabiilun baa halkaa gaarsiiyey isagana. Waxna waa la wada yeelan karaa, waxna waa la isku ogaan karaa, waana la heshiin karaa sidoo Somaliland leeyahay. Laakiin lama rabo taasoo waxaa la rabaa oo nimankaa ka hadlayay meeshu ay rabaan in Isaaq nacayb baa u geynaya, ma garanaysaa, inay dhahaan xuduudda Ingiriiska ma naqaano. Kan innaga ahee wadaniina kiis waaba caddoo, taas wax laga doodo maaha oo aynu ka hadalnaa ma waynu ognahay dee wuxuu yahay waa huwan, waa huwan. Marka nimankan Daarooda Isaaqe ka hadlayeele Dhulbaantu halkooda ha joogaan, iyagu may noola mid yihiin maanta. Marka doorashada hadda ku helaya, allahu aclam, dee Sadiiqi Muuse wuu dhigayaabe. Marka intaas aanu kusoo gabagabaynayaa ku socda.
Aad iyo aad baad umahadsantay.
Dee horta xuduudda saa uu sheegay, aad iyo aad baad umahadsantahay Cabdi. Saa uu sheegay, dee imika Bale Cabane waa deegaankaygii, Faraweynena waa deegaankaygii, Allay Banadina waa deegaankaygii, maxaa ahayd, Wajaana waa deegaankaygii. Deegaanka sidaa u teedsan xuduud baa marta, soo maaha? Ku Daarooda baa madaxweyne u ah. Xaggaa kale Balidhiig, xaggaa Cooda ku Daarooda baa u ah. Deegaankaygii oo dhan kala kuma Daaroodoo Etoobiyaanu ayaana maamusha dowladdaa weyne Etoobiya. Aynu weliba iminka saaxiib karnay, shaarubaanu iska dhunkanaa. Muhiimaddu waxa weeye haddaan meesha haddaan markaa u daynayo xuduudaydii beel Dhulbahante oo Dhulbahantaa loo daynayaa xuduuddii lama tegayo oo waxa weeye waxa beel ahaan baa lagula hadlayaa. Beesha Habar Jeclana xuduud bay lahayd, beesha Garxajisna xuduud bay lahayd. Dee waxa weeye xuduudaha caalamiga ah baa meesha ka bixi lahaa Itoobiyana
Xuduud markaa maxaa reerkan la yidhaahdo Hartiga ama iyaga laftooda ka qaldan? Ilaa xuduudba xuduud baa ka weyn, wiil aabihii baa ka weyn. Inay iyaga laftoodu dooda miiska la yimaadaan oo ay yidhaahdaan annagu waxaanu doonaynaa annagoo Somalilandna xuduudihii reeraha in sidoodii loo daayo, oo waxa weeye ay Habar Jecla iyo maxaan ku idhahdaye iyo Dhulbahante xuduud loo kala sameeyo. Waayo de sidan dee qoomiyadahan Etoobiya bay xuduudaha u kala leeyihiin. May doodan la yimaadaan intay ku dagaalamayaan xuduud caalamihi ma jirto.
Lama imanayaano. Daarooduu shiray, waxaana Dhulbahantaa loo yeedhay, Warsigara baa loo yeedhay, shir baa la galay. Waxaa la yidhi haddaad ku biirtaan Isaaq dowlad bay noqonayaan, hadday dowlad noqdaanna way noo dhammaatay. Ka ilaaliya, yaanay wax Somaliland laydhaa shaqaynin. Waxani waa qorshe Nairobi iyo Jigjiga laga soo aasaasay, waanay ku midaysan yihiin Daaroodku. Markaa nimankan masaakiinta ah ee la adeegsanayo iyaga waa la wataa. Sheekaduna way ka fog tahay Harte iyo waa Daarood iisan baa meeshan socda oo inagu ognahay oo saxa
Ma waa
oo Daarood aanu ogolayn in Isaaq wax noqdo. Taasaa keentay ee in wax la isku darsado. Dee la ismaba diideen. War wax ayaga na siiya, xaq bay uleeyihiin dee, oo dalkii way nala degan yihiin, xuduud baynu wada leenahay oo meel baynu ku wada jirnaa. Marka taasi lama rabo. Tan iminka uu leeyahay annagu Daarood iyo Harti baanu nahay oo waxaanu ma ogolin, ma aha sheekadu sidaas. Waa Isaaq baa wax noqon haddii aad ku biirtaan Dhulbaantiya Warsangeliyow. Banaanka nimanka gacanta ku hayaayee ka hayaana waa Majeerteen. Hadday Isaaq la ictiraafo oo ay wax noqdaanna, maalintaasaa inoo way inoo dhammaanaysaabaa buugooda ku qoran. Taasaana inala haweenna lama dagaalamaya innaga oo wax dhibaato ah xagga nagama haystaan oo iyaga maslada ka wada. Laakiin mushkiladda ugu weyne innagayna haysataa ee ay ka ee Daaro dagaalamaya waa taa. Haddii sheekada aad leedahay, Maxamed, aad leedahay wax la isku darsado, yaa diidan de? Somaliland mama diidane. Soo tii baryayseen lahayd, war waxaan isku darsano, war walaalayaal, dagaal baa lala galay nimankan? Lalama gelin dagaal de. Somaliland lamanay dagaalamin. Maanta may murmi lahayn haddii maalintii si fiican loola dagaalamo, hadalba muu joogeen. Waxaa keenay waar walaalayaal ka daayo oo aynu wax wada yeelano.
Haddeerba soo daga kada, haddeerba soo kaa dagaalkii bilaabay ma?
Laakiin weli lamaynaan dagaalamin nimankan de. Runta marka laga hadlo, waa dadkeeni iyo daayidin baa la hayay.
Maya, dadkeeni maaha.
Ilaa iyo Kismaayo, ilaa iyo Nairobi, waad eegay nimankii garka dheeraaye lahaa Isaaq Basri way halolaayo. Taasay ka siman yihiin, mana doonayaan Daarood inuu Isaaq dowlad noqdo, waanay
Tuugoodii Sheekh Umal baa halkaa ka soo ayaa hadlayay.
Dhulbaanta loo dhamaynaya dagaalka soo gelayaana waa Isaaq baa wax noqon, waa nacayb qabiil baa meesha yaalla ee wax isku darsi iyo walaala noqonayo wax wada yeelanayo waxa idiislama diidana inaadeen soo dhaqso.
Aad iyo aad baad umahadsantay.
Saa u sheegay.
Waa idinkaa odagina, aad iyo aad buu umahadsanyay, aad baad umahadsantay.
Aad iyo aad buu mahadsan. Arag weerar yaadeer, waxa weeye ninkaasi si fiican buu hadlo, runtuu sheegay. Yacni eeg, meesha qabiil nacayb baa jira.
War asalaamu calaykum, Aragow.
War waa ku salaamaya, soo dhow.
War waa dhowahay. Maxaa laga doodayay? Dooda waan maqlayay, bal isi iga daba geeday. Kolley ragga waan dhegaysanayay dooda ay aaminsan yihiin iyo xuduudkaa laga hadlayaa, bal soo daa.
Galde.
Maya, dagaalkaa dhacaya wuxuu ku salaysan yahay nimankii Wadani iyo nimankii waxa weeye SSC, magacooda waa ku ixtiraamaya, ay la baxeen. Go'aanka ay gaareen waxay yidhahdeen anagu xuduudaha iyo waxaa garan maynay, reer walba meel buu deganaa, xuduudaha caalamigaana ma aqoonsanin. Miyaad la qabtaa aduu arrintaa xusbiga Wadaniga nimankii u hadlaya?
Waa runtii xaqiiqadaynu ka hadlaynaa iyo dee waaqac yaalla. Wixii dee iska laablakac iyo ruwaayada dee waa meel. Waaqica iyo xaqiiqada hadday reer SSC way tegeen deegaankoodiina, way joogaan, way qabseen deegaankoodii. Arrinkaa in wada hadal lagu dhammeeyo oo Soomaaliya waa hal la gasho weeyaan. Haddii ay diidaan nimankaas deegaan xaq bay doon leeyihin, deegaankooda ay joogaan. Sida qofka Hargeysa jooga aan Xamar lagu qasbi karin. Nin baan arkay hadalkiisa lahaa waa nimanka waa la sida ay sida hanjabayey. Adigu Xamar ma ku raacaysaa khasab hadday reer Xamar ku yidhaahdaan ama dowladda federaalka ilaa Hargeysa Soomaaliya loo aqoonsan yahay intay ku soo weeraraan yidhaahdaan, mana raacaysaa, ma ogolaanaysaa?
Adu maxaad aaminsantahay? Adu maxaad aaminsantahay?
Anigu waxaan aaminsanahay dee in wada hadal lagu dhammeeyo.
Horta wax
Wadahadalku waa gaar. Eeg, eeg, yaana iseekii qaldamin iyo yarakaadi. Eeg, waddan dhibaato way ka dhex dhacdaa. Etoobiya Tigrey iyo waxa islaayay iyo Abiy Axmed xuduuda kumay murmayn. Waxaa la isugu geeyey meesha la yidhahdo waxa weeye South Africa la isugu geeyey, way soo heshiiyey. Xuduud meeshan Dhulbahanta la yidhaahdo iyagu waxay aaminsan wax xuduud la yidhaahdaaba inaanay jirin. Wadanina waa ku raacsanyay. Aduu xuduud Somaliland la yidhaha ma aqoonsanta?
Xuduud haddii laga hadlayo internationally, wax xuduud la horta ma jiro. Marka laga hadlayo caalamiga, qawaaniinta caalamiga, mise inagu jecel lahay mise dunidu say u taqaano?
Hay.
Dunidu say u taqaano Somaliland gobol Soomaaliya ka mid ah la xuduud caalami oo la aqoonsiyo dee UN ka diiwaan gashan maaha hadde.
Waa sax.
Waay, 1960kii yaa xorriyadda qaatay xuduudee?
Waa la isku daro 60kii Act of Union kuu buray.
Wax la isku Wax la isku daray kumaan weydiin. Waddan markuu xorriyad qaadanayo, beesha caalamku waa xuduudihii la yaqaanay wey.
Weerow, aan kaa dhex galay, ninkani xaguu ka socdaa?
Iyo yarakaadi, waa qoladii reer Wadani weeyaan, yarfaan. Xuduud 1960kii yaa xorriyadda qaatay, ma Soomaaliya mise Somaliland?
Somaliland baa qaatay, kadibna waa si 6 cisho kadib lagu midoobay dee Soomaaliya.
Kadib kumaa weydiina xuduuddaas halkay ku taallay, bal ii sheeg.
Xuduuddaas dee Yoocaday hado way burtay markii Soomaaliya midowday. Soomaaliya hadda dee.
Way burtay.
Orod, adaa gurgura, haddaba anuma gurgurnay. Adaa gurgure, orodo, sidaada yusra noqo. May maqlaysaa? WhatsApp abtirsiimadii bay ka gurgurina, taariikhdii bay bedelayeen. Gurgur adugu, anuma gurgurnay. May maqlaysaa? WhatsAppka ku soco.
Si fiican walaa, si fiican.
Ku soco.
Walaalo, horta asalaamu calaykum dhammaantiin. Waa idin salaamayaa, waxaan idinku salaamaya salaanta islaamka, asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu. Waxa weeyaan dee horta nin wadaniya in xuduud lagala hadlaa waa wax calooshooda ku jirta bay ahayd, laakiin waddanka dagaal sokeeye uu ka dhaca, waddan walba uu ka dhacda.
Waa garta.
Taa Etoobiya ee carabka ku dhufatay al'aan kaasuu ka socdaa dagaal sokeeye oo ka dhexeeya dowladda dhexe iyo maamul goboleedada.
Waa idinku soo noqonaya, ku soco.
Xadku
Ku soco, waa idinku soo noqonaya, ku soco.
Ku soco, ku soco.
Al'aanka aan taaganahay intaasoo sannadood iyo Etoobiya ka socdaa, waxaada lagama wada hadlayo, ummaduna way ogtahay, adduunkuna wuu ogyahay. Xadka Somaliland ee Ingiriis ogyahay ee Afrika ku qaybsan tahay in xusbiga Wadani aanu ogolayn madax iyo mijaba, arrintaa waa la isla ogi, waa arrin loo dhan yahay. Qarannimadu markaa, qarannimada aan ka raadinayno yoocada halkanay u baahan tahay in laga bilaabo horta, oo dadkan waxay aaminsan yihiin la weydiiyo.
Anu
May maqlaysaa?
Waa ku maqlanaa, wad wad.
Ninka hore ee xusbiga Wadani u hadlayey, cidda qaranka jebisay ee dhabarka ka jebisay ee haddana soo indhacad ee weliba cid eedaynaysa, bal Ilaah baan kugu dhaariyey, insaannimada iyo Somalilaannimada iyo xusbinimada waxaa ka hadlaysaa maxay tahay? Qaranka cidda dhabarka ka jebisay ee in Gooja Cadda laga soo yaaco oo lays laga kala shikiyo keentay waa tii buurta Gacanlibaax gashay, waa tii huwanta isku dhiibasay, waa tii mowqifkeega yoocada mahooyadood baale laga dhex lahaa Hargeysa. Dee maanta kol haddii arrintii laga dhigayo arrin ummadda u dhaxaysa ama arrin Muuse ku ceebaysay yaa laga khajilaad baan jirin, wanaag Somaliland loo hayaan jirin, isaaqnimaan jirin. Waxa weeye waa xusbi cad, qandaraaskiisuna ummadda u muuqdo, halka uu lugta ku leeyahay cidda uu ka amar qaataana ay Cabdirasaaq Khaliif tahay.
Waaye, aduu ururka la yidhaahdo Horseed baa tahay, soo ma?
Haa.
Waaye, sidaa dee Dhulbahantaba loo sheegayo, balaayo afka lagama dhowdo. Adu nin Araba baad, aduu xuduudda Somaliland halkeed u taqaana?
Xuduudda Somaliland taa Ingiriiska iyo caalamkuba ay u yaqaan baan u aqaan.
Maxaa xusbiga Wadani iyo markaa iyo beesha Garxajis inimadii u hadlaayay, maxaa iyaga xuduuddooda bedelay?
Aan kaa dhexgala, walaal.
Waay.
Waxaan xadka lagu yidhaa dadka laguma xadeeyo. Xadku waa meelo cayiman oo la isla gartay oo sees aad iibsatay kaabadii aad koonaha ku soo xidhato kale wey. Dadku xaggana waa degayin, xaggana waa degayin, xad maaha dadku. Marka hore ee dagaalka lagu bilaabay, waxaa lagu bilaabay Dhulmahante maamuli maysaan, xad ma jiro laguma bilaabay. Dhulmahante oo Daarood ka tirsan Isaaqoo maamuli maysid bay ku bilaaban. Nacayb Isaaq iyo nacayb Somaliland bay ku bilaaban, iyada oo meel laga haysto, waddo laga haysto ee wuxuu may ahayn xad iyo nidaam. Marka hore laysku haystay, waxaa laysku haystay nacayb Somaliland iyo Daaroodnimo laabta laysku garaacay baa lagu wada hadlay. Xadka imikunbaa dee xadka iyo xadku inuu yahay og baaba wadan iyo afkiisa isagaaba le waa og. Ciidanka keena og, ciidanka halka Isaaq degan yahay keena, ma Isaaq baa xada?
Waa cajaayib.
Isaaq maxad?
Waay, waa cajaayib.
Aan halkaa
Wax Daarood la yidhaahdo xad lihina ma jiro. Kenyay degan yihiin, Etoobiyay degan yihiin, Soomaaliya xukunta.
Ma isku soo.
Ma isku soo ururaan haddii xad leeyihiin? Maxaa afarta waddanka la raaciyey?
Hadalkaasi Wadani yani weerarow, hadalkaa Wadani wuxuu bilaabay iyadoon dagaal ka dhicin Laascaanood. Markii kuwan garaadada ee shaydaankii ay Laascaanood kusoo socdeen buu bilaabay.
May garaadadu heerin matalan aflagaadin mayne.
Ayuu bilaabay oo ay bilaabeenay yidhaahdeen ciidanka soo raro oo keen eegada. Yacni waxaani wax khidad ay isku ogaayeen Cabdirasaaq Khaliifkii halkaa ay ka direen bay ahayd. Cabdirasaaq Khaliif shalayna waa kii u soo jawaabayey. Nin u jawaabi karoo waddaniya ma jiro. Saddexda nina u sarreeya nin u jawaabi karaa ma jiro oo beenin kara Cabdirasaaq Khaliif, waayo xog buu hayaa, wuu fashilinayaa hadduu nin hadal ku yidhaahdo. Xogtii ay ku direen iyo xaaladii haddana isu beddeshay iyo qaabkii weli alaagkaa Cabdirasaaq Khaliif wuxuu u soo dhigaa kubad ah aan wada hadal baynu ku dhammayn doonaaye caynkan oo sheeko noocaas ayaa Xirsi loo soo dhiibaa. Xirsi uma jawaabi karo, Cabdiraxmaan Cirro uma jawaabi karo. Wax laisku ogaabaa dee waddanka lagu burburiyey oo Waddani qorsheeyey nidaamkaas.
Markaa Waddani wuxuu aaminsan yahay xuduud Isaaq la yidhaahdo, xuduud Daarood la yidhaahdo, xuduud la yidhaahdo Gabooye, xuduud la yidhaahdo waxa weeye Gahayle, xuduud la yidhaahdo Samaroon, xuduud Ciise. Waxaasuu aaminsan yahay tribe iyo tribalism borders.
Saasoo aaminsan yahoo dee afhayeenadooda uga doodaya miidhiyaha ama hadlaya ama iyaga laftooduba eedhade sidaa waa kuwa u hadlaya eele xuduudda Dhulbahante xuduuddooda ha loo da. Xitaa wuxuu ku di carabka uu ku dhufan kari lahay ninkaasi eedhade wax waddan la yidhaahda oo markii horeba jirayba muu jirinoo 26-kii Juun xornimada ka qaatay dowlad kale, ama Ingiriis ha noqoto ama Jarmal ha noqoto ama Faransiis ha noqoto, mabuu jirin buu kii yaraa imika kii telefoonka imika dhigay ayuu aaminsan yahayba. Bal kaasaynu meel wada joognaa oonu meel wada deganay. Anu waxaan aaminsanahay
Soomaalidan ay ku yaacayeen iyo xorriyadda ka qaata waa gaalun bay ka qaata.
Ha, waxaan anigu
Keniyadan Daaroodku qayb ka mid dee waa Ingiriis bay ka qaata.
Anigu
Xuduudahan waddamadan ay ku nool yihiin, waddan waliba wax weeye inta ugu badan dee Ingiriis baa jeexay. Haddana tan waa la ixtiraami, tan la ixtiraami maayo, waa la dafiri, waxa lagu dhahay israaci. Intee waddan baa israaco haddana ayron kala tegay oo wax weye mid walba meeshii ku noqotay. Adduunka maxaa la isku dilaa? Qoomiyadaha marka laga tago, xuduudaa la isku dilaa. Iminka Somaliland iyo Harti maxay isku haystaa? Xuduud bay isku hayaan. Ilay Isaaq iyo Daarood is hayaa ma jiraan, iyagaa qabiil u bedelaya. Iyagaa qabiil u bedelay, laakiin systemka Somaliland iyo Harti isma hayaan, ismanay qaban, laakiin iyagaa qabiil u bedelay.
oo qabiil bay Anu
Marka waa waxa weeye mar waxay ku odhanayaan Habar Jeclooy soo soco, waa Garxaj sow, Habar Awalay waynu isbaran doonnaa. Eg, iyagii baa reer ka dhigaya, laakiin systemkii Somaliland bay doonayaan inay ka kaxeeyaan. Dee imika Somaliland bay waxa weeye gacanta is saaraysaan systemka Somaliland. Anu dadka aaminsan baan ahay dadka in lagu abaabulo inay xuduuddooda difaacdaan. Ilahay idinkii ma Dhulbahantay Warsangeli laba qof ka soo haraan.
Ilaahayda kii
Kuwaasaa Somaliland noqon doona.
Somaliland mu Isaaqa midh ka soo haro.
Ama Isaaqa midh ka soo haro, kuwaasun baa noqon doona Somaliland. Laakiin aan waxba u kala dareerin. Waa xaqiiqiyin, waa sida adduunku u nool yahay. Ku soco.
Wase hadduu ku nool yahay waa geed baa ku madhaan 2 milyan oo qof ay ku dhintaan. Eritrea iyo Etoobiya mise qofaa ku kala dhintay xuduudiisa?
Baadhama.
Baadhama.
Half a million.
Half a million baa ku dhintay. Half a million baad sheegaysaa. May Somaliland oo dhammi madhato? Xuduuddaa waa la tegayaa. Wanaag xitaa wanaag ha lagu tago xataa, laakiin xuduuddaa waa la tegayaa ilaa ka u dambeeyaa dhimanayana. Eedhade waa mabda.
Waay, aan WhatsAppka ku noqdo marka. Waay, ku soco WhatsAppka siida.
Walaaleen, waxaan xadka la yidhaa ka imika jooga iyo kii bilaabay iyo ka 200 oo sana ay u dhexeeyaan, xadkaasuu ka hadli doonaa horta.
Waa sidaa.
Wax maaha qof quri uu iska odhan karo xadban uu ka hadlaya maaha. Gumaystii baa dadka u calaamadiyey. Waxa Kililka Shanaad Soomaali ka taray gumaystii buu ahaa. Waxa Jabuuti halkaa dhigay gumaystii buu ahaa. Waxa xadka Somaliland geeyey yoocada gumaystii buu ahaa.
Waxa masaydii kala jaray, waxa masaydii ina raaciyey Tansaaniya, ina Kenya raaciyey. Ku soco.
Waxa Kashmiir dhex dhigay Hindiya iyo Pakistan waa gumaystii. Taa marka laga yimaado, xisbiga Wadani ma odhan karaa qaranka xadka Xadkiisaan difaacayaa, kaasaan cod ku doonayaa, hallay taageera ma odhan karo. Kelmad Soomaaliya ku janjeedhaana kama soo bixi karta iyada. Hal kelmad baa ka soo baxaso, Muuse yaa ka soo baxas. Muuse waa iska tegayaa, nin baa dabadi imanaya, la dooranayaa, ummaddu isku raacaysaa, jeclaanaysaa, ku aaminaysaa. Laakiin sharciga u yaallaa waxa weeye kaa xadka ee ummaddu ku xisaabtanto, ee Etoobiya halkaa ku xidhay, ee Jabuuti halkaa ku xidhay, ee Kenya laba wadan idinka kala dhigay, kaasuu nin walba ku khasban yahay ictiraamaya. Midda meesha taalla waxa weeye xusbiga Waddani ee ummadda wada xanuunsanaysaa ka buuxdo, aniga oon fogaanayn, intii reeraha ka waalatay ay ka buuxdo, intii ugu xumayd ee reer walba ka wasaqowday ay ka buuxdo.
Imise Arab ka waashay?
Ee wuxuu ku hadlaaba wax ummadda kala kaxeeye uu yahay.
Imisa Arab huwan?
Kelmadda uu soo qaada ay tahay nacayb xaafadeed.
Imisa Arab huwana? War imisa idinkaga jiro Arab huwana?
Ee kelmadda uu soo qaada ay tahay nacayb magaalo.
May maqlaysaa?
Ee ay tahay, walaal.
Imisa Arab wadan, imisa Arab kaga jira waddanayoo waashay?
Waa la garanayaa inta waalatay ee Arab kaga jirta, tadhasaa ka mid a, intaasoo nin baa ka mid a. Wax magaca iyo maamuusa iyo tixgelin oo midna uu xaafadooda ku leeyahay ma jiro. Taa markaad ka timaado, Cabdilaahi Diro walba halkan fadhiya, maalin qura lagama maqal wax qarankiisa waxyeello ku ah. Waar doorasho inoo qabta iyo ururkayga ururada waxa laga yeeli waa lexejeclo, waa Somalilaannimo, waa muwaadinimo.
Weliba loogu daray loogu daray.
Maxaad kaga duwan tahay ka Kenya jooga adigii haddaad noocan tahay? Sidee lagugu codaynaya? Maxaad cod ku doonaysaa? Maxaad ummadda ku kasbanaysaa? Marka taa halkaa la dhigo, tii xadkan ku noqonaya, ta dagaalkan ku noqonaya, in la dagaalamo oo indhaha la iskala soo baxo oo gacmaha dhiig la geliyo waa lagama maarmayo. Miiskay saaran tahay iyadu, intay doontaa gaadh, intay doontaa gaadh. Gacmaha in dhiig la geliyo oo kuwa nool qaar badan ay meesha ka baxaan, xadkii waddanka iyo dhibtii ina gaadhayna laga jawaabo waa shakilaan. Mid baan ku yar darsanaya anigoon ku fogaanayn.
Ku soco.
Ninka bannaanka kaa jooga eed cadowga isku tihiin, eed iska soo horjeedaan, waxaa ka xun oo ummadda uga xun oo waddanka uga xun ninka kula jooga ee halkaad marasa og, ee halkaad ku qadaysa og, ee aan kula mid ahayn, ee aan kula mabda ahayn, ee warka gudbinaya, ee ku basaasaya, ee aanad ka tallaabsanayn, kaasaa ka xun. Adduunku kanoo kale marka ugu horeysa wuu deldelaa, kanoo markuu sidan oo kale ummaddu noqoto.
Waa maxaad uga jeedaa?
Hadha waa la deldelaa, laakiin dowlad la'aanayba.
Maxaad uga jeedaa? Ku soco. Waa kuwii kuwaas.
Waxaan uga jeedaa waa xusbiga Waddani iyo cidda ku jirta oo dhan.
Yusradde, Yusra waxbaa ka qarin be, Yusradhe.
Xusbi ahaan, xusbi ahaan.
War halka soo istaagay iyagoo cod naga doonaya haddana.
Mee waa xusbi ahaan weeye, reerkii naga daayo.
Ilaa iyagii baa sheeganaya, soo maaha ceebeynaya mees qabtaan oo reerku ay qabtaan kooda xun, soo kan kii kale ee hadlaya aanay odhan karayn. Iminka maalin dhow talo waxaan arkayay Ciro oo tacsiyadaynaya kii yaraa ee meelahan ka caycaytamiya ee muxuu ahaa Bakayle oo tacsiyada oo yani waabu ka
Ay qofka hadduu dhinto waa la tacsiidinayay. Siyaad Barreba waa ti loo tacsiidinayay, naga daayo. Qofka hadduu dhinto laga hadli maayo. Waxaan ku weydiiyey, waxaan idin weydiinaya idinku sida aad sheegaysaan, ama Waddani ahaw ama ururka Horseed ahaw ama ururada kale ahaada, dhammaantiin waxaa idinka go'an xuduuddii la difaaco. Maxaa xusbiga Waddani isagu ku falayaa arrintan ah haddii la idmayo xuduuddan isagu qabaliga, maxaa dan ugu jirta?
Aniga miya?
Adoo ku soco.
Wax dan uguma jirto, waa nin siyaasaddii ka hadlo, waa nin nacayb, waa xusbi nacayb xaafadeed lagu soo koriyey wey, waa xusbi ciid ku wajahan wey, waa xusbi aan Somalilandnimadu ka dhabahayn, waa xusbi waddadii siyaasigu ay ka luntay oo koofiyad waalani u talisay wey. Maxaa ugu jira inuu dhacaa ugu jirto cagaa la gooyadii?
Waan garta.
Waa ka baxay.
Waayo, waa bal adna boqorow, maxaa faa'iido ugu jirta isaguna waa kuwan ururadii waa siman yihiin deegaan ahaan, xitaa reerihii haddii la kala qaado, beel wal oo reer Sheekh Isxaaq waxay odhanayaan xuduudihu waa xuduudiyaanu isla garanayn, dood kama gelinayaan. Asxaabteennina waa adiga arkaya. Maxaa Waddani dan ugu jirta xuduud qabaliya?
Xuduud qabaliya waxa dan ugu jirta Soomaalinimadaan aaminsanayn. Ma aaminsana Soomaalinimada, eeg, wuxuna aaminsanay mabdi'ii Soomaalinimada ayaanu aaminsanayn. Waa kuwa kuwii xitaa madaxda u ahaa ay maalintii dhaweytoolo labadii waxa weeye 24-kii ayuu 18-ka Mey xusay. Ninka dhan ee madaxweynaha inaga doonaya oo calanka soo qaatay markuu arkay 3 bilood, 4 bilood oo kaarsan doorashadii. Waa ninkaa la duduucayo mabda'a. Marka xusbigaasi mabdi'ii Somaliland ma aaminsana, qarannimadii Somaliland ma aaminsana, sistamka ay u socdaan qarankii iyagaa dumiyey oo ciidamada qaranka dhabarka ka jebiyey. Af bay kaga jebiyeen, aflagaaday kaga jebiyeen, niyadjab bay kaga jebiyeen. 24-ka saacadood ay ciidanka ayay kaga jebiyeen. Mooraalkiibaa ciidanka lagaga ciyaaray. Ragga miidiya u soo fadhiistay ilaa Jaamac Shabeel baa ka mid ahaa, halkaasuu soo fadhiisan jiray. Ciidamada qaran weligii Dhulbahante lagama guulaysan, weligii Dhulbahante. Mooraalka Dhulbahantana waa la dhisayey, mooraalka ciidanka qarankana waa la jebinayey. Weligii yaa taariikhda ka gumaysa oo muxuu yihiinaa taariikhda? Soo kuwii fagalka carre, soo kuwii halkan waddankaba ay ka kala yaaceen, maxaa looga gumaysan? Soo tan dhulkoodii Habar Jecla ka qaadee, magaalooyinkoodii la wada degay, maxaa looga guulaysan? Maxay yihiinaa? Wax weyn baa laga dhigaya kayara dawada marsada ee baa siyaasigii ugu weynaa ee Jaamac Shabeel sheeganayay ayaa wuxuu lahaa weligii lagama guulaysan, iminkay qaqaban doonaa ciidanka qaranka 2 cisho. Moral support ba ayuu ahaa. Maxaa ciidanka lagu jabiyey? Ciidankii niyad jab, dadkiisoo da ka soo horjeedaba. Kayaree dawada marsadaa 1500 ku yimi, wuxuu maalin kasta halkaa la soo taagnaa yaa Dhulbaante ka guulaystay. Oo Dhulbaanta muxuu yihi? Ma Daaroodoo dhan bay ahaayeen? Ma Dhulbaantaa meesha jooga? Yaa Dhulbaante ka guulaystay? Yaa ka guulaystay? Ciidankii miyaan niyad jabaynin? Adaan su-aashaa ku weydiiyey, arag weero.
Way fariinta u dambaysaa labadiina idinsinaya. Hadda dagaalkii waa furan yahay.
Waanu ku raagnee. Fariinta u dambaysaanu dirayna waxa weeye, anna waxaan leeyahay iniyo xusbiga Waddani timir laf baa ku jirta. Xusbigaa Waddani magarees ha laynaga eego oo
Hala iska ilaaliyaad leedahay. Aad iyo aad baad umahadsantay.
Aad iyo aad baad umahadsantihiin dhammaantiin.
Way, aad baad umahadsantay. Way, may maqlaysaa ururka Horseed? Haddeer waa tanoo de waxa weeye madanaha dabka ku jira, waad la socotaa arrimaha halka ay marayaan. Nimankii odayaashaana dee codkii sirtaa waan sii daayay, haddeerna waan kusoo celin doonaa haddii Ilaha yidhahdo. Idinku mowqifkiina urur ahaan iyo beel ahaan iyo deegaan ahaan halkay ka taagantihiin arrimahaasi inay waxa weeye ay meel uun saldhigtaan?
Meelun inay saldhigtaan maaha qorshahooda. Waxa weeye in si toosa indhaha laysku taabto oo meel cad laysa soo taago oo wixii dhimanayaa dhinto oo nin walba wuxuu ahaan jiray uu ku noqdo ayaa annaga qorshe ayagu yahay haddaan ururka taageerayaasha ururka nahay.
Waay.
Nin walba wuxuu ahaan jiray inuu ku noqdo. Adduunyada iminka waxaad arkaysaa nin aan weligii waxba soo ahayn ayaa Facebooka mujaahid ka noqonaya, siyaasi ka noqonaya, ruug caddaa ka noqonaya, nin waxaa ka noqonaya. Waxa weeye qaranka waa la difaacayaa, xadkaa la tegayaa. Daarood baad sheegaysaa. Soomaali haddaysa soo raacdo in layna mariyo oo Hargeysa layna keeno mooyaane, cid inaga dhaqaajinaysa xadka ma jirto.
Aad iyo aad baad umahadsantay.
Aad iyo aad baan kaaga qaad.
Aad iyo aad baad umahadsantay. Waay.
Waayo, barnaamijka waa dheeraaday, ugumaan talagelin, dood baa meesha ka dhacday, laakiin waxaa idinla wadaagaya waa xogtii wey. Habeen hore waxaan idiin sii daayay xogtii qaybta waxa weeye Sool galbeedkeeda ay la damacsanaayeen. Maantana waxaanu sii daynay xogta qaybtii labaad ee ahaa aagga waxa weeye Balli Cumar iyo meesha la yidhahdo waxa weeye Meygaagle, Kalashaale, deegaankaas ilaa Qorliwi laga soo gaarayo. Tii horena waxay ahayd Dhoodigii iyo waddadii Caddayd iyo meelahaas iyo Caynaba waxyaabahii laga damacsanaayeen. Mar kale labadii waa suukin xidhayaa si aad u fahantaan. Taxanaynu ka dhigi doonnaa haddii Ilaha yidhahdo waxyaabaha ay wadaan. Mar kale idinku celinaya ciidamada Somaliland, hogaamiyaasha qaranka, weliba ciidanka iyo taliska waxa weeye aagga bari. Waxaa jira tiro 27 ilaa 30 iyo laygu sheegay laba saddex laygu sheegay, xogtaananu hayo, oo u darban inay isqarxiyaan naftood hurayaala. Waxaa intaa dheer ciidamo tobaneeyaa oo waxa weeye lagu diyaariyey meesha la yidhahdo Laascanood iyo meesha Buuhoodle la yidhaahdo, oo markaasi waxa weeye isu diyaarinaya inay isqarxiyaan oo ay galaan talisyada ciidamada ama ururadu halkay degan yihiin ama guutooyinku degan yihiin, oo waxay u dagaalamayaan qaabkii Al-Shabaabta u dagaalamayaan, inay ka digtoonaadaan. Waxaa intaa dheer waddooyinka ciidamadu marayaan, buuraha hoostooda, weliba xagga dhoodiga ha u badnaado, waddada in la isticmaalaa anu waxaan u arkaa qalad. Waxaa lagu xidhay miinooyin baa lagu xidhay. Iyagu way ka degaan, ciidamada drones way haystaan, ha eegaan halka ay ka degaan. Waxa weeye waxaa jira dad lasoo traingareeyey oo waxa weeye aan meel iyagu u dhaqaaqin, geedaha hoostooda jooga, ciidamada Suudaan markuu dagaalku dhaco sugaya, oo waxa weeye remote ku hagaya waxa weeye bambooyinkan dhulka lagu aaso ee meesha dheer laga hago oo doonaya waxa weeye technicada in lagu beegsada doonaya. Intaana waan ka digaya, waa xog gaar oo idaacaddu bixinayso. Aan idinku yara idinku celiyay haddii la yidhahdo. Hadda qolooyinkii kalena waa ku jiraan, qolooyinkan lafteeda ha loo tookahayo.
War Faysal iyo ehelka iyo dadka dhammaan waan salaamaya reer Darweyd Sheed. War khayr fara badan baa ii rajeynayaa. Warkii gaashaamo hordhiciisa waana siisay, annaguna waxaanu ku siinaynaa warka caawa shaha Buuhoodle. Markaanu salaadii aan cusub tukanay mujtamaaciga magaalada weyne, masaajidka ugu weynaayo mujtamaca ee magaalada Buuhoodle dhexdeeda ku tukanay, rag jiida ka yimi iyo culimadiiba mikrofoonka iyo cilaanka bay dadkii mujtamaca la wadaageen. Saddex qodob baa laga hadlayo: baabuurta leylooyinka ah oo Buuhoodle iyo nawaaxigeeda taalla in caawa la diyaariyo maadaama dhiiri lagu jiro, ambalaasyada iyo dhiiggiiyo hadda la shubayo, dhiiggii waa la shubaya, dhakhtarka shaqa ka socota. Waxaa kaloo la cilaamiyey qorigii iyo hubkii ciidamadii magaalada ayaa laga saaray. Waxaa kaloo ay sheegeen Buuhoodle iyo Qorluud way is ogyihiin, allaal wax allaal wax aduyaalay maanta iyo xalay iyo caawa yaa laga qaxay soonihii Qoorlugud macaal hantidii ka taallay. Ciidamadiina waxay kusoo daabuleen sida meesha la yidhaahdo. Hadda khudbadda way ku jiraan, hadda aan la hadlayo masaajidka banaankiisaan joogaa, sida Gocon Dhaale, meesha la yidhaahdo Meygaagle, Hagogane, Boqorkayn bay ciidamadii kusoo daabuleen. Waxaa la is ogeysiinaynaa maadaama dhiiri lagu jiro, ambalaasyadana ay nagu fileen, ninkii heer SSC oo ilmo xalaala oo gaadhi leyla ah meelkoog inuu diyaariyo Sool, Sanaag iyo Caynba. Dagaalkaasu hawdka caawa ciidan baabuur baa loo diray oo ciidamo u doonay. Warwarkaas oo deg dega un bayn la wadaagayaa. Nin walba reer SSC u tooghay isgaarsiiya. Khayr fadmariseen ragga Ilaahay waxsiiya. Baabuurta leylooyin caawa un waa habeenkii lagu baxsan jiray. Waa xaqiiqo, waa warka ragga ka yimi jiida. Nin kasta oo waxtara waxaa rabaa caawa xagga hore inuu tago, insha Allah.
Waay, gole waa haysan baan filaya.
Waraxmatullaahi wabarakaatu. Waa salaamayaa ururweynaha haweenka SSC Khaatumo. Salaanka bacdi, caafimaad badan baan idin rajaynayaa. Reer tolkaysee tihiin? Ma soo yaala hadlo ka warama. Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Waa salaamayaa ururweynaha haweenka SSC Khaatumo. Salaanka bacdi, caafimaad badan baan idin rajaynayaa. Reer tolkaysee tihiin? Ma soo yaala hadlo, caafimaadka iyo xaaladaha ka warama. Ilmaada reyaalow, anigu waxaan kasoo hadlayaa degmada Ceegaag, gudoomiyaha ururka degmada Ceegaag baan ahay. Xaaladii jirta baan doonaya inaan idinla wadaago. Dee kule guri waan yaro eegaa codadka oo kolley dee emergency markuu ma jiro hadda, laakiin emergency waa jira. Ilmaadeerayaalow, anigu muddo hadda 9 bilood ama 10 bilood ah ama 11 bilood noqonaysa, laba nin oo Isaaqa oo lambarkan hadda aan gruubka kaga jiro lambar aan ahayn aanu ka wada xidhiidhno oo aan Isaaq u sheegtay baa jirta. Nimankaas dhowr iyo tobankaa bilood ama sagaalka, horta midna waaba sidaas, waxa weeye 25-kii Ogos habeenkii Khamiista igu soo khaldamay, midna waaba ka horreeyey, intii dagaalku socday bay ahayd. Nimanka xidhiidh toosa baan leenahay oo waan la hadlaa. Anna gabadh Isaaqoo Habar Jeclo reer Yuusuf oo Axmed Yuusufa baan u sheegtay, caruur habrawadaagyadeeda baan haybtooda sheegtay. Anyhow, nimankaas xogtooda oo dhan markii dagaal jiro iyo dee marba sidii xaaladii meeshay maraysa iyo marxaladay ku jiraan waan ka warhayaa. Cid kalena informationka lama wadaago aan ciidamada ahayn. Hadda laakiin xaalad soo korodhay oo raggu sahashanayo baan doonayaa inaan idiin sheego. Culimadii aan la wadaagayna waxay igu yidhahdeen si deg dega haddaan wax looga qabanin waa afgembi. Arrintaasina waxa weeye walaalay, habeen hore gruubkii nin baa kasoo dhex hadlay. Wuxuu yidhi nin baa noo tagnay, ninkii wuxuu yidhi saddex suuradood, suurad walba waxaad ka akhridaan 1111 jeer baad akhriyeysaan suuraddaas. Suurad walba saddexdaas suuradood, suurad kasta waxaa laga akhriyayaa 1111, 1111 jeer baa la akhriyayaa buuri. Markaa tira ahaan saddexdaas suuradood marka laysu geeyo waa 3333 bay noqonaysaa tiradooda waa guud. Saddexdaas suuradood waa suuradi waa jiscama, suuradna waa alamtara, suuradna waxa weeyaan idaa sulsilad. Codadkana sida badan ma forward gareeyo, oo sababta waxaa weeye walaalay, beri dhexdaas intaan codad kasoo qaaday nimanka mid ahaan ayaa niman u diray, dabeedna caalamkii oo dhanba waa lagu faafiyey. Anigiiba akhritaanka dib laygu soo celiyay, dad codkaygii garteen dib igu soo celiyeen oo ay yidhaahdeen naa waa maxay de haddaad nimanka xog ka duubaysay in aad codadkaa cidi gudbiso waa laga fiicay. Hal shaqsi keliya aanan la wadaagay oo shacaba. Marka sidaa awgeed baanan guruubada iyo u dhigdhiginoo dee wixii qofkii haddii la qaado waad ogtihiin guruubada waxa laga soo qaado, innagaba intaa waa laynoo soo gudbiyaa. Deetana akhritaanka dee mid qofunbaa gudbinaya, deedna waa la isbaarayaa dee marka xogtii qofkii uu arko oo uu meel babliga ku arko. Marka waxaan idiin sheegayaa inaad culimada la wadaagtaan. Anigu culimo joogto Ceegaag baan la wadaagay. Waxaan ku uri saddexdaas suuradood bay nimanka yidhaahdeen waa akhrisanaynaa, bal ka warrama. Waxaa la horta cama hadday akhriyaan iyaga unbaa wax arkaya, inagu waxba arki mayno. Colka inagu arki mayno, laakiin iyagu wayna arkayaan. Labada suuradood ee kalena waaba afgembi caadiyaba, midhba inaga fiigi maayo hadday inoo akhriyaan. Sidii ay intayna akhriyin loo akhriyi lahaa falowgeed ha la qabto, culimadana ha loo gudbiyo, qur-aankana ha la bilaabo, jiidaha lagu akhriyo. Marka la akhriyayo waa in ciidanka meel ka faana baxsan oo xaggooda xigta culimada kusoo akhridaa. Walaali xogtaana waan soo gudbiyey. Urweynow, reer SSCow, warka isgaadhsiiya, gudbiya. Anigu ciidamada sheegay, wixii aan lambaradooda hayana waan gaadhsiinaya jiidaha jooga. Culimada akhriyaysaa waa inay ciidanka ka faana horeysaa intayna akhrin. Hadda qaadhaankii bay wadaan, sanduuqii dhaqaalaha socda, lacagtii baa la dhigaa. Aniguna waa isku qoray, ilaan xogta heli maayo haddaanan qaadhaanka isku qorin. Waxaa la odhanaya qofkan aamusani waa maxay meesha iska dhex fadhiyaa. Maxay toole inaan hadhowto intaan laan ka dhigo oo habartii oo Burco degan intaan u diro iyadoo dollar aan odhanaya, iyadoo laana iisoo dir, sidaa un baan ku gudbiyaa markay ama qaadhaan. Kolley haddaas laygu soo diray gruupka ilaa 10 habeen baan ku jiraa. Intii ka horreysay wiilasha un baanu xidhiidh lahayn. Aniguna gabadhaa reer Yuusuf baan ahay, midna Etoobiyaan joogaa baan ku idhaahdaa, midna waxaan joogaa Hargeysa. Saasaan xogta kaga helaa, war wadankii iiga warrama. Markaa dagaal baa hadda inagu soo wajahan, hadda dagaal baa la qaadayaa bay dhaheen. Ilaa xalay waa laysjafaya, waxaa layidhi Habar Jeclaya dagaal qaadin, dowladda oo inala qaada mooyaane. Markaa xogta isgaadhsiiya walaalayaal, codkaana ha dhiliidina oo cid ha u gudbinin, laakiinse waxaa fiican informationka inaad la wadaagtaan Sheekh Aadan Weli iyo saraakiisha ciidanka. Wixii aad lambara ka haysaan la wadaaga. Gruubkiina waan ku jiraa, arrimaha xasaasigaana dee waan soo gudbinayaa. Nasre iyo koleyga hablale waan usoo gudbiyey, iyo maama Farduus, hooyaday Farduus Ibraahim Cali Shire waan la soo wadaagay iyadana. Maamadaasi waa hooyaday. Marka sida aan iskaga warhayno, wixii xogana waynu kala helaynaa. Arrintaana ha laga howlgalo qur-aanka.
Soo arag weerarna ma jooga marka. Malakul mawdkiinni baa joogay. Ama ree Yuusuf iska dhiga ama Sacd Yunis iska dhigo, soo arag weerarna ma joogo. Kombyutarka luuqadda ku bedela Ilaahay buu ogi. Soo anigina ma joogo oo gurbadeeda ma dhex fadhiyo. Sonigan jooga ma anigina sonigan public ka soo dhigay. Arag weerarna waa jooga. Ha ree Yuusuf iska dhiga ama Sacd Yunis iska dhiga ama mar wax wey meel walba soo gala. Kiina sawkan jooga ma hana waan jooga. Meeshaad qarax dhigtaan, gawaaridiina aad ku gurteen, maxaan ku dhahay, ku gurteen waxa weeye garaa'idada iyo bambooyin ku gurteen, soniga sii sheegayeen kuwiina isqarxinaya, soniga sii sheegay ma idinla joogo. Kii arag weerarna waa jooga. Waxaa idinku dhex jira aniguna Ilaahay amarki yaan la dirin, yaan meel kale la tegin. Habar jeclaan iska dhigay, habartay baan u diray, erigaaba u dir. Anna waa jooga, anigina waa jooga. Ilaahay amarki yaa Ilaahay yaqaan, rasuulkiisa yaqaan. Meesha waa la isku wada maqan yihi. Anigina waan jooga. Intan in ka badan baan ayaan u dhiibay ciidanku. Ilaahay boogi intan in ka badan idiin sii daynaya. Haddaan imika laba kale sii daayay, madaxaa qabsanaysa. Anigina waan joogaa. Anaa wax kalaba ka shaqeeya, shaqada ka soo baxay, meel kale kama shaqeeyo. Timekan liveka soo galaya, timekan gurbidana dhex fadhiya, wallahi timeka waqtigan idin geliyaa ka badan. Garaajaaco basaa u dhegeysta. Habeen dambaa sii daynaya garaajaaco hadlaya, barooranaya, hale waa layna laynaya, waa layna gumaadaya. Habeen dambaa sii daynaya. Soo idin dhex fadhiyoon aniga anaa idin dhex joogaa. Shaqa la isku maqay. Quraan akhrida idoor baa quraan laga badiya. Anuu akhriyayna, sixirkiina waa soo jebinayna. Ama Roob Hado ama Yaanudiin ama Leyla Calaawi raadiya iyo Seeraf wax la isku qarxiyo. Kuwaad Buuhoodle ku haysaana waan ognahay. Hotel Xamdi seexda waan la soconnaa. Adeeg Hotel Xamdi nimanka jooga arag ware waa la socdaa ee meesha ku quudaysaan aad doonaysa inay isqarxiyaan. Gawaarida Buuhoodle la keenay waan la soconnaa ee Qurlugud isku qarxinaya taliska ciidanka iyo Balle Cumar. Haddaa idiin sii sheegaya, dib ula noqda. Wadooyinka bambooyinka ku aasteen waa la soconnaa. Arag waad soo idinkaan idin dhegeystaa, cid kale ma dhegeysto. Dagaalka aad ka bilaabaysaan Ceerigaabo waan la socdaa. Saasaa qur-aanka waxa weeye ayatul sixir baa soo qaadanaysaan miya? Waa kala gediyeysaa ayatul sixir.
Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Waa salaamayaa ururweynaha haweenka SSC Khaatumo. Salaanka bacdi, caafimaad badan baan idin rajaynayaa. Reer tolkaysee tihiin? Ma soo yaalaa hadlo. Caafimaadka iyo xaaladaha ka warama. Ilmaada reyaalow, anigu waxaan kasoo hadlayaa degmada Ceegaag. Gudoomiyaha ururka degmada Ceegaag baan ahay. Xaalad yaroo jirta baan doonaya inaan idinla wadaago. Dee kule guru waan yaro eegaa codadka oo kolley dee emergency markuu ma jiro hadda, laakiin emergency waa jira. Ilmaadeerayaalow, anigu muddo hadda 9 bilood ama 10 bilood ah ama 11 bilood noqonaysa, laba nin oo Isaaqa oo lambarkan hadda aan gruubka kaga jiro lambar aan ahayn aanu ka wada xidhiidhno oo aan Isaaq u sheegtay baa jirta. Nimankaas dhowr iyo tobankaa bilood ama sagaalka, horta midna waaba sidaas, waa waxa weeye 25-kii Ogos habeenkii Khamiista igu soo khaldamay, midna waaba ka horreeyey, intii dagaalku socday bay ahayd. Nimankaa xidhiidh toosa baan leenahay oo waan la hadlaa. Anna gabadh Isaaqoo Habar Jeclo reer Yuusuf oo Axmed Yuusuf baan u sheegtay, caruur habrawadaagyadeeda baan haybtooda sheegtay. Ani haw nimankaas xogtooda oo dhan markii dagaal jiro iyo dee marba sidii xaaladii meeshay maraysa iyo marxaladay ku jiraan waan ka warhayaa. Cid kalena informationka lama wadaago aan ciidamada ahayn. Hadda laakiin xaalad soo korodhay oo raggu sahashanayo baan doonaya inaan idiin sheego. Culimadii aan la wadaagayna waxay igu yidhahdeen si deg dega haddaan wax looga qabanin waa afgembi. Arrintaasina waxa weeye, walaalay, habeen hore gruubkii nin baa kasoo dhex hadlay. Wuxuu yidhi nin baan noo tagnay. Ninkii wuxuu yidhi saddex suuradood, suurad walba waxaad ka akhridaan 1111 jeer baad akhriyeysaan suuraddaas.
Maduure halkeenaan kaga hadlay. Waxaa tiri suurat alcama hadday akhriyaan waanu guuraysanayna. Ama yatasaa'aluun. Waxaa waa ciidan kuwa sii hayaan imika. Goor horaan gudbiyay halkan kamaa sii daayinoo Ilaahay boogi. Goor hore Ayaa Ilaaha raxmaanka igu ogayey ay hayaan ciidan. Culimo laga horgeynayay. Haddaad sixirkii soo qabtay aayaadka Ilaahay qayb ka mid a, kuwa kale aanu uga wareegin, waayo waa kalaamkii Ilaahay. Kuwa kale aanu akhriyayn, kuwa jihaadkaanu akhriyayn. Yaa ayuha aladiina aamanuu ayaanu ka bilaabayna, halkaasaanu ka bilaabay. Aayaadka jihaadkao dhan baanu akhriyayna. Ha qaataan oo yidhahdaan kuwii jihaadka haddana akhriyayaan. Berri baan arki doonaa iyagoo baroonay loo aayaadkii jihaadka ay soo qaatay. Meesha waa la isku jihaadaya.
Suurad walba saddexdaa suuradood, suurad kasta waxaa laga akhriyayaa 1111, 1111 jeer baa la akhriyayaa buuri. Markaa tira ahaan saddexdaa suuradood marka laysu geeyo waa 3333 bay noqonaysaa tiradooda waa guud. Saddexdaa suuradood waa suuradi waa jiscama, suuradna waa alamtara, suuradna waxa weeyaan idaa sulsilad. Codadkana sida badan ma forward gareeyo oo sababta waxaa weeye walaalay beri dhexdaas intaan
Idaa sulsilat lardu silsaalaha adoo la socdaan sooma adduunyada dhinac kale loo rogayay. Sho berigii dhawada ciidanka way sixreen, wallaahi oo bilaahi oo tallaahi way sixreen. Soo Ilaahay keena diraya ma, wallaahi oo bilaahi oo tallaahi ciidanka qaranka Soomaaliya waa la taagay. Ani nin baa igu dhaartay, wuxuu yidhi xitaa fanaaniintiinaanu ka soo dhex hadallo waxaanu kaga yeedhsiinay hebele waa lay taagay. Wiil yaroo ciidagalaa baa loo soo dhiibay, waa lay taagay. Baraha bulshada geli keenee qabri sugaan la yidhahda waa ninkii keene waa lay taagay. Ciidankiina waanu taagayna, isagoona waa lay taagay. Soo maqashaan oo meelaha ka odhan jiray. Wallaahi oo bilaahi sida ay sheegaysa waa ka daacad, waayo anu gurubadooda waan dhex fadhiyaa oo ilaahaygoogii. Goormaan anuu bilaabay inaan huunta dhex galo? Berigii dagaalku socday baan bilaabay inaan dhex galo. Maxaan idinku dhahay iyadoo 25-kii Ogost dhicin? Maxaan ku dhaha maalintay dabka shidayeen meesha balaaya ka soo socota? Waanay halkan ka digi jiray. Arrintaasaa la wadaa. War waxa laga keenay meesha la yidhahda Afgooye, waxa laga keenay tobaneeye jareer weynaa ber dhaweyd iyagoo miidiyaha aan qarinayn. Jareer weyn waxa weye waa maxay odhan jireen, Jabartii iyo Jabartii Ismaaciil iyo Raxweyn Ismaaciil baa jira oo walaalaan nahay, soo may odhan jirin? Tobaneeyaa laga keenay Afgooye. Xaqiiq bay ahayd, caadi baa laisu taagay. Saa weliba inagii laynoo soo dhiibay, inama carruurteena iska yidhahda waa tiina la taagay, waa fanaaniinteena yarara waa kuwa imkale waxa weeye kun iyo intaa la akhriyo weligaaba akhri. Sirtiina waanu haynaa imka waxaanu akhriyaynaa haddii aan layd maayo. Waxaanu leenahay waxa weeye oo aanu waxa weeye kuwii xijaabka waxa weeye haddii aan layd maayo waxa weeye ka hortegaya sixirka iyo isha iyo waxa weeye ka hortegaya waxa weeye shaydaanka baanu akhriyayna. Meel baa idiin taagina. اللهم إني waxa weeye أعوذ بك، اللهم إنا أعوذ بك من همسات الشياطين وأعوذ بك ربي أن يحضرون. Waa ku celina. اللهم إنا أعوذ بك من همسات الشياطين وأعوذ بك ربي أن يحضرون. اللهم إنا أعوذ بك من همسات الشياطين وأعوذ بك ربي أن يحضرون. وهذا كل العليلين حبدنا وينو هالكيدي سحر دمر ما jiro waa jabay. Idaacadduna way soo qarxinaysaa haddii alla.
Codod ka soo qaaday niman ka mid ahaan ayaa niman u diray, dabeedna caalamkii oo dhanba waa lagu faafiyey. Anigii baa akhritaankii dib laygu soo celiyay, dad codkaygii garteen dib iigu soo celiyeen oo ay yidhaahdeen naa waa maxay de haddaad nimanka xog ka duubaysay in aad codadkaa cid u gudbiso waa laga fiicay. Hal shaqsi keliya aanan la wadaagay oo shacaba. Marka sidaa awgeed baanan guruubada iyo u dhigdhiginoo dee wixii qofkii haddii la qaado waad ogtihiin guruubada waxa laga soo qaado, innagaba intaa waa laynoo soo gudbiyaa, qofun baa gudbinaya. Deedna waa la isbaarayaa dee marka qofki qof.
War waa ku salaamay Axmed Guledow. Allahuma inna acuudu bika min hamasaati shayaadiin wa acuudu bika rabbi an yaxdiruun.
Baan u fiicannahay, maasha.
Way maqlaysaa?
War ma ku jiraa waryaa anigu?
War waa ku maqlaya, waa ku maqlaya.
Ma maqlaysaa?
Si toos.
War meesha balaaya soo gashay, balaayaa soo gashay.
Wey.
War balaayaa soo gashay, habaryaraha la hadal.
Halka laga jabayba waa Habar Jeclo weeyaan. Habar Jeclaa la wada sheegtay, Ilaahay amarkiisa.
Odaydaayirow taarka taabsiin Habar Jeclo.
Codkaagu waa gogo'aya.
Ogogoya wallahi. Waxaa ku yidhi waa
Wajacalnaa min bayna ku soco. Wajacalnaa min bayna xagga WhatsAppka iga soo garaac, xagga WhatsAppka iga soo garaac, xagga WhatsAppka iga soo garaac.
Hadda waa lay maqlayaa malayna anigu.
Waa gogo'aya, xagga kale iga soo garaac.
WhatsAppkaa kaa soo garaacaya.
Way Saara waxay soo qortay ayadan aad iyo aad ugu jecla, aad u jeclay Qur-aanka marka laga hadlayo arrimaha dee xaajooyinka markay adag yihiin. Waxa weeye wajacalnaa min bayna aydiihim saddan wa min khalfihim saddan faaqshaynahu fahum laa yubsiruun. Intaasoo ayadood baanu idiin keenaynaa oo gaashaana. Wallahi sixir baa la wareegaya halkaas, waa idinka arkaya waryaadeen idaacadda waxba idinmay qarin. Wajacalnaa min bayna aydiihim saddan wa min khalfihim saddan faaqshaynahu fahum laa yubsiruun. Halkaasaynu taaganay. Soo dhow. Si toosa ku soco.
Lacag way dhaaftay, ma dhow baa soo gaaray, shaqadaa ku jiray sixirkan iyo balaayadan iyo waxa carruurtii aan kuure waa gaalo, Ilaahayna ma aaminsana marka.
Ku soco, waan ku maqlaya.
Marka waxaan leeyahay taas soo badiya weliba culus waxa weeyaan sixirka iyo waxani xabadda hadday bilaabato sixirka iyo waxani ma soconaya.
Waad.
Waayo haddaad meel fadhiisato sidii berigii Muuse Biixi waa lagu falayaa, maaha wallaahi bilaha lagu wareejinaya, laakiin iyadoo socota baasha loo galo waa la laayacay. Iyo berigii waa filayay kuwa isticmaalayaasha ku
Waay.
Beriga lala dhacaa bahalkii diyaaradaha waa ina hoosta lagu dhago, waxa weeye faqashka, waxa weeye waa inuu kala baxnaa.
Maxay haddeer la baroranaya bay kula tahay? Maxay arkeen? Ma sixirkii baa shaqayn waayey?
Nimanka inay horta isku soo celin karin waa Soomaalida dhan baa la socota xitaa markaas Daarood raxan weyn baa la soo kireystay, Al-Shabaab baa meesha maraysa, magaalada dhan baa maraysa, ciidamada keenay cawstayaalo koonfurta laga soo guray, dadka masaakiinta ee Boosaaso Garowe joogay, waxoo dhan bay wataa, laakiin waxaasoo dhan kuma kalsoona markaas. Ciidankana waxaa la oga inaan dhegeysanaa ku jiraa ka yaryara guriga waa inaad bahalkii diyaaradaha alaabtee sare waa inaa meesha lagu kala baxaada.
Waad maxaad iminka adigu wax wey maxaad sii eegi karaysaa? Maxaa kuu soo baxaya iminka? Baasha waa la isku bareero, xitaa sixirka waa la isku fahmay.
Sheeko kale waa kuwa adigu berbereed waxaad lahayd bambaa isqarxinaya, xitaa naaga isqarxinaya keenay.
Innagu isqarxin mayno, Ilaahay ma ogole, laakiin dee xabad baa lagala hortegaya iyo dronisyo.
Adigaa lagu qarxinaya, maxaad isqarxisaa? Naaga isqarxinaya oo voluntary oo waaweyn oo islaamo waaweyna oo balaayo lagu soo xidhay, sixir iyo balaayo lagu soo xidhay, si ay weliba aaga buu hoolay ka buuxaa baa la
Mee way qaybiyeen Buuhoodle, way qaybiyeen oo dhinaca kale wallahi hotel Tareex bay seexdaan. Sirdoonka Somaliland way ka warhayaan, kuwa Ethiopia way ka warhayaan, cid waliba wallahi waxay seexdaan. Waa waxa weeye cid aan ka warhayn ma jirto. Midda kale, waxyaabahan halkan inka arrimahan ugu falanqeynaya waxa weeye ciidanka Somaliland inay ka digtoonaadaan mashquulinta tiknika hor yaaci doonta, eryaday sodhan doonaan, dabeetana waxa weeye taliskooda iyo ciidamadooda loo dabamari doonaa. Dabeetana waxa weeye laba gaadhi baa la gelinaya oo lagu soo dhex qariyey waxa weeye tiknikada dagaalamaysa. Mid marka la qarxay waxa weeye uuradu ay isku yaacaan, tooska kale wuxuu abbaaraya waxa weeye meeshii taliska ahayd inay aada uga fogaadaan.
Weliba waxa ku wadaa hadda waxa weeye arrimo badan oo halkan aan ka sheegayn baa jirta, laakiin waxa weeye xuduudii ay Ka soo tallaabin jireen dadka ay maxaa la dhahaye meelaha ka keeneenna waa sugan tahay. Itoobiya balan bay qaadeen marka.
Waad.
Itoobiya annagu gacan kama rabno, laakiin xuduuddaa la xidhaa nidhi, waa xidhatay. Hadda waxay la cabaadayaan waxa weeye inta gudaha joogta waa la ogyahay, ilaa halkay joogaan, ilaa meelaha kala joogaan, warbixintooda waa la hayaa. Markaa waxay la cabaadayaan meel dambay galaan ma jirto. Hubka marka lagu garaacana waxa weeya laba midun bay noqonaya. Ciidamadana waan u sheegaya, war haddaa aragtaan niman raxan raxan isku dhiibaya, iska ilaaliya, waa nimanka iska xidhaya marka.
Aad iyo
Ciidamada waxaa leeyahay sidii berigaa aad garayseen dadka hadda xaalad waa intaa ka maqreedeen, balaayo baas waa soo galay. Markan Al-Shabaab bay noqdeen. Daarood naf kale ma hayo inuu sharciyo mooyaane, marka weligiina isku wax iskama celin karo. Marka waxa leeyahay, marka aad maxbuuska qabanaysaan dila, haba qabaninaba, maxaabiis maba rabna iyo dhaawac marka.
Waad.
Markaa iska ilaaliya. Waxa weeye markaad u soo dhawaato oo kontomeeyo aad noqotaan, qofkii aad qabays ama 10kii maxbuus ama 20kii maxbuus biinkay taabanayaan oga.
Absolutely, aad iyo war waxa ka khatarsan waxa weeye bahlada ay dhulka ku aaseen baa ka khatarsan. Meelaha kale rag baa geedaha iska hoos hurda oo waddooyinkii laga bilaabo waxa weeye meesha Guumeys laga bilaabo ilaa Laascanood la gaadhayo, meel walba waxa weeye meel waloo gaadhi ka degi karaya ban bay ku xidheen moogta. Rag baa iska hoos hurdaba oo biil ku qaata.
Baabuur baa qarxisay. Waxa weeye aagga ay ku xidheen hal xabo madfacaaga ku riday, dib way wada qarxayaan marka iyagaa ku baaba'ay.
Aad iyo Aad iyo
Marka taa miinadana ciidanku waa ka warhayaan. Tan kalaa laakiin ka khatarsan ee isleedahay qofkana waa maxbuus isa soo dhiibay. Nooway maaha maxbuus. Systemkay ku dagaalamayaan waa systemkii argixisada, because si kale oo face to face uma dagaalami karaan, sixir bay ku dagaalamayeen. Waxaan uga digayaa ciidanka iyo qof kale oo Somaliland xitaa nimankan ciidanka madaniga waa in loo sheego weyaan wadanka ama bariga joogta. War haddaad qabataan barigu waaweyn bay sitaan, wallahi bilahi 200, 300 bay doonayaan inay hal mar istaan isku qarxiyaan. Markaa nimanku halkaasay maraya, halkaa moodaysaa ma maraya, waa ka guuren waxa halkaa moodaysa markaa.
Fariintaada kugu dambaysa.
Fariinteeda ugu dambaysa waxaa lahaa Habar Jeclay qoray, Habar Jeclay waa la isku dhex jiraa, reer Daayar iyo reer maxaa lagu wada sheeganaya. Waa adiga hadlaya, caruurii baa la soo dhex maray, naagiyaa ka gabtay baa shaqaynaya, naag nin walba naagtaa la dhegeysanaya Habar Jeclay naagaha qabaa.
Aad iyo aad baad umahadsantay.
Qolka u galna, qolka u gal iyagaa diraysa, waa inaad dhegeysataa madaxa markaa.
Aad iyo aad baad umahadsantay warkaa, aad iyo aad baad umahadsantay, aad baad umahadsantay. Sirdoonka Somaliland wuu shaqeynaya, waan ku kalsoonahay. Sirdoonka Somaliland aad iyo aad baan ugu kalsoonahay. Wixii aanu soo helana oday waanu ku kordhinaa odayaasha haddii la idmay. Ee dadka dad soo dhalay weeyaanoo dad meel lagaga dhuman kara maaha. Maaha dowlado kale inagu soo duulay ama dagaal inagu qaaday. War waxan waa la isku wada jiraa, wada asxaab, wada saaxiib, wada maxay, wax walba waa la wadayey. Gurubyadii baa la tegaya anytime. Waxa kugu filan computerkaaga waxa weeye softwareskaana idin siinaya. Adeer ku shuba group walba saad u jabsanaysa, anaa kuu sheegaya. Jabso, dabeetana luuqadda bedel, dhegahun gasho, earphoneka isticmaal. Adigoo af Soomaaliga caadi ku hadlaya baad noqonaysaa nin reer Hagara. Mawduuca ma lagaga hadlayo groupka waxa weeye beesha iyo baad soo dhex istaagaysa. Dabeetana saas baad uga hadlaysaa, waa sidaa iyo sidaa, waa ku xoojinaya, waa caynka. Dabeetana xogtoo dhan baad soo helaysa. Laaduu deegaankii matiido ma gargaranaysid. Dabeetana waxa weeye isnaana ooyday baad ka daba ooyeysa, oday ooyey baad ka daba ooyeysa, mid hadlay baad kasii daba hadlaysaa. The same wax teknolojiyadda dadku inay bartaan wey. Maa Facebook baan dhex fadhiyaya, TikTok baan ka hadlaa, uma baahna waxa. Sheekh Saaq baan soo caya, ma saa uma shaqaysa arrimuhu. Qofkii doonaya inuu guruba tagow, aniga soo hadal. Daba fahamtay soo ma? Laakiin qarankaaga wax ugu tar. Hadhow tale fataal ha noqon. Intaad urursato waxooda waad isoo qarxinayaa ku odhanoo lacag ha kaga dooni. Ma fahamtay soo ma? Laakiin qarankaaga wax ugu tar. Accesskaana adin haya. Laakiin huwan way qaawantay. Ilaah raxmaankaan koogay way qaawan yihiin.
Gurub uma badbaadin, oo talo uma badbaadin, oo xitaa Qur'aan uma badbaadin, oo inagaa soo qarxinayn sixirkoodii. Wax u badbaadi ma jirto. Waxay dhiigga u shubeen, cusbitaallada isku dhigeen, waadh ka yaallaan, waadhka waa lagu ruqaansanaya haddii aan la idmayo. Waxaan idinkaga tegayaa oo aad leeyahay reer Somalilandow, isku waxa weeye, isku waxa weeye ahaada dad mid ah, uriya diirkeed. Maanta waa maalin dagaal weeye, maaha maalin doorasho. Waa nacas, waa fulay, waa inan gumeed ninka maanta doorasho kala hadlo, inan gumeed wey, fulaya oo isdhiibay. Waa inoo dagaal, loo diyaar garooba dagaal. Qurbaha haddaad joogto, gudaha haddaad joogto, tijaarteenna, culimadeenna, kii Qur'aan looga baahan Qur-aanka waynu ku akhriyaa ciidanka, kii dhaqaale looga baahan waxa weeye ciidamada la garab istaaga waxa weeye dhaqaalaha. Inantii qurba joogta waa kuwa wada baranaya. Hablihii reer Sheekh maxaa ku dhacay? Halkaa inoo dhiga doorasho. Kiina xukumaaba waa adeerkii, maxay naga galay? Hamuusaa jooga ama Ciraa jooga ama Faysala yimaado, we doesn't care. Maanta maalin dagaal wey, diyaar garooba oo gurubada gala, oo sidaa isaga dhigayaan hablaheenna iyo habaryarahood u sheeganayaan, dee u gala guruubadooda, idinkuna gala. Maxaa u geli weydeen? Intee hablo Garxaysa bay qabaan Daaroodku? Soo sheega idinkuna, idaacadda ku soo xidha. Intee habla Habar Jeclaa baa la dhalay? Intee awala ku xidhnaadoo gala guruubadooda, odayaashiina dhegaysta, oo naag waraaba ninkaaga dhegayso, soo gudbiya guruubada. Wax wey odayga ku hadlaya soo gudbi. Ile anu ku sheegi mayna adeerkaa baana naag Garxaysa tahay, in adeerkaa baana miyaan ku sheegi? Gurigaa kaama duminay. Hadaad naag Habar Jeclaa tahay, guriga kaa duminaya. Soo gudbi, igu soo xidh, koor kuni soo sii, anaa dhex gelaya, adi kaagama baahan, nambarkaaga isticmaali maayo. Haddaad naag Habar Wala tahay, nin Samaro ninku qabo waxa weeye Dhulbaantii, koor kuni soo sii, iskaanka ii saar koor nambarka haddaan soo sii, anaa dhex gelaya, adi kuma baahniya, odaygaagana iska hayso. Simberi iyaguba waa kuwan wada, waa kuwan isku ekaysinaya dadki. Webiga haddaad raacda aakhirka baddu ku geynaya. Qur-aankana waan la akhriyay, anaaba ka badinay Garaad Jaamac Garaad Cali. Dagaalku waa bilaabmay, dagaalku waa bilow. Qofkii hadhaa waa inan gumey. Haddaad gabar tahay, haddaad wiil tahay, waa inoo dagaal.